Doonaya maanta inaan ka hadlo dhowr qodob oo hareeraheena ka socdaan doonaya aan ka warramo. Waxaan ka warramayaa waxa weeye doorashadan Xamar ka socota ee dad la leeyahay waxay ka socdaan gobollada waqooyi waxay ugu yeedheen. Waxaan doonaya ka hadlo Yuusuf Garaad oo loo magacaabay wakiilka Badda Cas. Waxaan doonaya kale inaan ka hadlo nin la yidhaha Cabdi Yuusuf oo shalayta horena oo sheegay, shalaytana hadliyo lahaa waxay ahayd in xoog lagu muqiniyo Somaliland ayaan doonaya inaan ka hadlo. Horta waxa weeye waa nasiib daro maanta innagoo dalkeenii 30 sano gacanta ku haynay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, in maanta Xamar la yidhaaho doorashay ka qaybgelayaan dadka reer Somaliland. Waxaan ii sheegayaa, bal waxaan ay sheegayaan leeyihiin dadka ka socda gobollada waqooyi, waxa weeye waxay yidhaaheen 50, 57 xildhibaan oo waxaa la isku haystaa ka socda gobollada waqooyi. Horta dadka halkaa tegey waxa weeye waa dad iskoodu tegey. 57da la sheegaya ah leeyahay waa xildhibaano, kuma jiraan xildhibaanada la leeyahay way ka socdaan ee Dhulbahantiya Warsangeli. Waxay ku eegyihiinoo qura dadka ku abtirsada Ciisaha, Isaaqa iyo Gadabuursiga iyo nin Gabooye ah ayaa weeye ay leeyahay waqooyi, gobollada waqooyi. Dadka halkaa ay sheegayaan Ciisaha waxaa loo qoondareeyey oo lagu qoondeeyey meesha la yidhaaho Carta sagaal xubnood. Sagaalkaa xubnood baa waxaa magacaaba Ismaaciil Cumar Geele, qabiil ahaan buu ku magacaabaa, reer Somaliland kama socdaan. Qoladaas waxaan ujeeda sideed bay leeyihiin, sorry, Ciisaha sagaalna waxay ka socdaan Gadabuursiga, iyaguna dad iskood bay u tagaan, cid magacawdaa ma jirto. Isaaqna waxa weeye markaan golaha sare lagu darin, aqalka sare waa 28, iyaguna waa iskood bay u tagaan. Waa dad qabiil ku tegey, dad dalka iman kara maaha. Anigu haddaan soo bixi lahaana aan maanta madaxweynaha lamaba ugu hadleynay, iyagoo maqan baan ku xukumi lahaa in khaa'imiin qaran yihiin. Waxa markaa jira waxa weeye, hadda waad aqriysa, way ishayaan. Qole waxay leedahay Cabdi Xaashi ha soo magacaabo, qolna waxay leedahay Mahad ha soo magacaabo amba Khadar. Maxay hadda ku kala duwan yihiin? Waxay ku duwan yihiin, qola waxay gacan siinaysaa ay doonayaan inay codka siiyaan ninka Farmaajo eed ogtihiin cadaawaddu qabaa tii Maxamed Siyaad ay ka weyn tahay ayuu qabaa. Cabdi Xaashiyo qoladiis waxay qabaan ninkaas ha la rido, iska daa Somaliland, Soomaali o dhan buu ku hayaa dhibaato khatar gelinayaayo. Oo ninka ay ka suurto gashay inuu ciidamo urursado, uu badaha Soomaalida uu waddan shisheeye gacantuu geliya, afar dekoo seexay. Waa ninka ay ka suurto gashay Eritrea oo dhul ka haysata, Jabuuti oo dhul Soomaaliyeeda inuu ka qaaday cunaqabayntii uu la saftay. Horta qolkaasi la safantay, wax qabiili ma jiro, wixoo dhan waa meesha u tegay, innaga inama matalaan in lagu murmo maaha. Laakiin qofku leh war iska ninkan, inkastoo aanu aan Somaliland taageersana, haddana waan ka soo horjeedaa in la xasuuqo, wax la yeelo, iyo mid taageeraya kii ina xasuuqaye. Ninkan maanta Cabdi Yuusuf ee shalayta lahaa xoog ha lagu soo sameeyo. Horta ninkaas markaan idaga warramo waxa weeye wuxuu ahaan jiray laamadaayu haysan jiray, doobiilu ahaa, Jawhar buu ka ahaa. Markaasaa uu galay guulwadayaashii Maxamed Siyaad Barre. Markuu Siyaad ka yaabay siduu ninkani qabiil u yahay ayuu soo dalacsiiyo, ilaa wasiir ku-xigeen buu gaarsiiyey. Maantana inuumu hanjabayne, waxa weeye laba waxba ka helay. USCO dee u suurtogelisay inuu haddana maanta inankii ugu adeerkaa Maxamed Siyaad Barre intay cod siiyaan, Villa Soomaaliya geliyaan, Uu isagii ka dhigto la taliye, taasi waa suurta gashay. Haddii kale wuxuu ku bakti lahaa Burtinle ayuu ku bakti lahaa, ee inuu Xamar joogo ma xaaraan bay ka ahayn. Iyo da inagoo ilowna godobteynii oo isaga in badan oo caynkaasa oo gamcaha dhiiga ku lahaa, dhiiggeena, caruurteena dhiig ku leh, ayaa adduunka iyo Xamar meelaha daadaashoonaya. Ninkaas waa hadalkiisi. Tagale waxa weeye ka hadlo ninkan la magacaabay Yuusuf Garaad. Horta waa inagu foolxumo. Mar horena wuxuu magacaabay Farmaajo inaynu u adeer yahay, ilma adeer yihiin loo ila belel. Maanta Yuusuf Garaad. Horta dhulkan la sheeganayaa waa bad cas, waa tiina. Waxa weeye ina golayaasha guurtida iyo baarlamaanku soo saaraan oy ka hadlaan arrimahan laynagu socdo dusheyna laynagu dulshaxayo, inay ka hadlaan gobollada waqooyi. Waxay ugu yeedhayaan in wax gobollada waqooyi aanay jirin, dadkaasi dad ina matalaan aan ahayn. Wayna ka hadashaa badda cas inay nagu leenahay oo inanka ila Caabi Waaq ku dhashay, reer Caabi Waaqi, inaanu baddayna aanu u samayn karayn magaranaysa wakiil. Inuu Cabdi Yuusuf inoo hanjabo in maanta adduunka la maqashiiyo xildhibaanadii Somaliland ka soo jeeday baa la isku haystaa, inagii baa da aamusan. Markaa aamuskaaga waxa weeye in aamusaan baa lagu meheriyaa baa layidhi, in waxaas wax ka jiraan baa la moodaya. Marka waxaan leenahay dowladda, golayaasha, arrintan waa in laga hadlaa, adduunka loo qoraa, bayaan cad la soo saaraa inaanay dadkaa jooga Xamar sidaa uu ugu soo shaqo doontay magaranaysaa Farmaajaba koo shidad sita uu madaxweyne ku noqday, ayay iyaguna u tegeen inaa boosaskaa loo bixiyay Dir Waqooyi inay ku soo shaqaystaan, ku noolaadaan. Laakiin wax alla waxay dad matalaan inaanay jirin, ayna jirin. Waxaan leenahayna dadkan Facebooka qabiil ka dhigayana, war nina waa nin Maxamed Siyaad Barre la socdo oo leh magaranaysaye hala doorto, waa afayeen u noqday. Nina waa nin leh waa ninkaasi waa kharaabe, waa cadowgeenii, waa cadowgeenii, oo waa ninka Maxamed Siyaad Barre waxaanu 15 sano ku gaadhin buu 3 sanad gudaheed ku gaadhay, oo intuu rag laayay, cidlo ku dilay, cidlo ku aasay, raggii soo halgamay USI Cabdiqaydi xaaskiisii musquul ku jabiyey, aan laga daba hadlin, Baydhabo tege 15-ka ku dilay. Maantana ciidamo u samaystay, Eritrea ku soo tababartay, ee doonaya caqligiisa inuu dadkii cunay Maxamed Siyaad Barre ee ilaa Nigeria eryaday inuu waxoo yaroo reerkoodu geeyey magaranaysaye Eritrea inuu ku caaburiyo, ku qabsado. Waxaan leenahay dadka reer Banaadir, meel kaloo ninkaas xukumaa ma jiro iyo kooxdiisu. Horaan idinku sheegay, Baydhabo ma xukumo, Kismaayo ma xukumo, Beledweyne ma xukumo, Garowe ma xukumo, idinku idin xukuma. Lacagtiinu ku magaca siisteen ayuu maanta idku haystaa oo adduunka lacag kaga qaata. Federal Soomaaliya, war Soomaaliya xagee Soomaaliya jirta? Federal Soomaaliya idinku bida xukumaya. Ka gilgisha, ka gilgisha, doorasho uma jeedo. Taariikhan sidii adeerkii ayuu ninkani uu doonayaa inuu xoog haysto, xoogna idku haysan maaye, kii oo kabna laalaadinaya kabna ka saara ayaan leeyahay hadaa. Marka waxaan leeyahay Cabdi Yuusufna, godobtiyada ku xagxarago meel waad noo calaamadsantay adiga keyrkaaba. Ilahay waxaan si dadsan iyo si doon haddaanan kuu soo qaban oo kelimadaha aad leedahay maxkamad kuu keenay wax horeed geysatayba ya rag manihiin dee la yidhaa. Marka waxa weeye baashu way ka tagtay imanka, diblomaasiyaddu way ka tagtay. Si qaawan baa loo wada hadlaya, si qaawan ayaa loo wada hadlaya. Villa Soomaaliya maad gasheen maanta Xamar. Waxaana dilay waxa weeye waa raggaa maanta inankeena boorsay jirta 21-ka cusho la joogay, intay isku xumeynayeen doorteen, yidhi waa madaxweyne federaal ah, iyagu federaal galay, idinku idin xukumaayo, iyagu idin xukuma nabalaad xayuu xukuma, anuu xukuma, Hargeysu xukuma, Maceergaabu xukuma, Magarow xukuma. Marka waxaan leenahay saa u kala garta, dowladdu ha hadasho, baddaa cas Ina Garaad leeyahay waa loo magacaabay, bal ina Garaad Badcasna xukumo, annagaa xukuno, Ilaahay nagu abuuray, annagaa taladeeda Ilaahay gacanta noo geliyay.